Shaydaankii weynaaye Ceel Afweyn deganaa inuu xaggaa u wareegay isagoo Ictisaamna wata.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada, kulanti wacan wanaagsan. Walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina iyo aragtidiinu aad bay muhiim nugu tahay. Isku daya inaad xagga hoose aad noogu reebtaan. Aad baa mahadsantihiin. Markii koowaad ee aadna soo martido haddii aad tahay, waxaan ka codsanaya inaad kanaalka aad subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalkana aad meel leer gaadhsiiso. Waxaan isdul taagi doonaa sida mawduuca ciwaanka horre aad kasoo aragteen. Muuqaalkaygan waxaan ku lafaguri doonaa hadal ka soo yeedhay ee suldaanka beelaha dega Jamhuuriyadda Somaliland, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Hadalkaasi oo aad hordhiciisa soo aragteen, ma jeclaynan hadda idiin sii daayo oo aan markaasi dib idinku celiyo, laakiin hordhaca fideoga waad kusoo aragteen. Waxa weeyaan hadalkaas kasoo yeedhay suldaanka dhalinyarada ah, waa nin dhalinyara, waa nin aynigiisa iyo Allahu mustacaanay sandaladiisu ay aad iyo aad u kala facwan yihiin. Hadalka kasoo yeedhay waxa weeyaan jinkii ama shaydaankii fadhiyey Ceel Afweyn iyo Ictisaam oo wada socda baa gobolada galbeedka degay, oo uu uga jeedo runtii dadkii shaqaaqada iyo dhibaatooyinka Ceel Afweyn ka abuuri jiray ee dadkaa walaalaha ah ku kala dhex jiray ee xumaantooda iyo isku jirkooda ka shaqayn jiray baa Sayla tegay oo beelaha Gadabuursi iyo Ciise isku diraya, siduu hadalka u dhigay. Waxa weeyaanay waa iska cadday taasi waa iska cadday inuu ujeeddadu u jeedaa inay sidaa tahay. Haddaba waayo Ictisaam iyo jinka fadhiyey ee Allahu mustacaanay Ceel Afweyn ee uu sheegaya? Hadalkaasi waa hadal ujeedda badana, hadal cid ku khuseeya sax ah ma jirto. Haddaba 24kii saacadood ee lasoo dhaafay waxa baraha bulshada qabsaday in hadalkaasi uu ugala jeedo, eeg hadda, hadalkaasi inuu ugala jeedo Boqor Cismaan Awbuur Madow, uu ku sheegay nin shaydaana ama jin ah oo beelaha dega Ceel Afweyn isku diri jiray. War hadalkuma idin dhacay? Taasi way iska cadda. Dadyo fara badan baa arrinka sidaasi u dhigayay. Anigu laakiin ma odhanayo waxa uu u jeedaa Boqoroo Cismaan Buurmadow buu u jeedaa, ma odhanaya, afkaygana ma aha. Haddaba dadyooga aragtida noocaasiya qaba iyo dadyooga ujeeddada noocaasiya hadalka ugu dhigayay waxa weeyaanay iyagaa caddayn doona hadalkaasi halkay ka keeneen. Ninkaa dhallinyarada ah ee suldaanka ah ee sandaladda faca weyn wata, hadalladaa ka soo yeedhay ee afkiisa ka soo baxay hadallo wanaagsan ma aha, hadallo qurux badanna ma aha, oo waynu ognahay. Waxa weeyaanay hadal aan wanaagsanayn oo hadduu Ilaahay beedankeeda leeyahay naxli iyo xumaan abuuraya, mahadhana isaga ku noqonaysa. Haddiiba uu u jeedo Cismaan oo Buur Madow ee shaydaankii fadhiya Ceel Afweyn, muxuu tabanayaa ninkaa dhallinyarada? Hadalkaasi afkiisii ma aha, dad baa u soo dhiibay, dad baa ku yidhi hadalku sidaas buu munaasib ku yahaye u dhe. War hadalkuma idin dhacay? Muxuu tabanayaa? Sideen wada ogsoonahay, Boqorow Cismaan Buurmadow waxa uu soo aasaasay, ama afkeenan dambe haddaynu ku hadalno, wuxuu soo riixay foosto ah sandaladii Dhuux Baraar ee faca weyneyd ee muddo ku siman 100 sano qarsoonayd buu rabay inuu dib u soo celiyo. Sandaladaasna waxaa iska lahaa beel ka mida beelaha Somaliland oo Toljeclo la idhaahdo. Sandaladaas waa sandalad sax ah oo jirta oo intaasoo kun oo qarni soo jirtay, laakiin qarnigii u dambeeyey aan jirin. Haddaba inankaa dhallinyarada wuxuu isku dhufsaday aragti ah, maadaama sandaladii ugu weyneyd Somaliland adigu aad tahay, in sandalad kaa fac weyn ay timaado, qofka raba waa Boqoroo Cismaan Buurmadow. Sida igu maqaalo ah ee aan miidiyaha iyo dad xogogaala ka maqlayba, waxa weeyaan dadka waa la heshiisiiyey, suldaanka guud ee beelaha Somaliland dega iyo Boqoroo Cismaan Buurmadow gacantaana laysku saaray. Gole la wada fadhiyo oo yar iyo weynba leh, salaadiin iyo cuqaalba ay joogaan.
Waxa uu kaga dhawaaqay Boqor Cusmaan Buurmadow ninkaas yar inuu maktabadii ama positionkii aabihii uu ugu jiro uu aabihiina kaga tegay, inuu ilaaliyo mooye inuu ninkaas wax dhibaataa u geysto wuu caddeeyey. Halkaasaanu hee ilma adeerayaalow ku caddeeyey. Haddaba in midiyo laysku mudo oo midi midi ku taag xaaladdu noqoto ma qurux badna. Hadalkaa ninkaa dhallinyarada ah ka soo yeedhay ee afkiisa ka soo baxday, horta xaal baanu ka bixinaynaa. Ciddu doonaba ha ula jeedo, ciddu doonaba ha ula jeedo, laakiin hadal munaasiba iyo waqti munaasib la idhaahdaba, hadal munaasiba iyo waqti ku munaasiba in la idhaahdaba labadaba ma aha. Haddama idin garatay waxa weeyaanay ninkaa dhallinyarada ah dadyow xumaantiisa mooye aan wanaaggiisa jeclayn baa hadallada usoo dhiibta una qorta, dhegtana wax ugu sheegta. Waxay ka faa'iideeyaan anigu garan maayo. Haddaba waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhaahdaa xabaal baa xigta ka maarmi weyday. Sandaladda ugu weyn Somaliland maanta waa isaga, ehel iyo reer buu ka dhashay, salaadiin iyo cuqaal isaga ka waaweyn baa ku xeeran. Inankaa dhallinyarada ah afkiisa waxa ka soo baxaya waxa wanaagsan inuu u meeldayo. Haddii ifan uu ku madax adkaysto in dadka isaga ka waaweyn ee salaadiinta ah ee duubka xidhani inay hee ku guntadaan oo yidhaahdaan waxaasi sharaftaada iyo cirdigaaga iyo meeqaamkaagaba ma ahee ka joog inay yidhaahdaan weeye. Hee haddaba waxa weeyaan reer Somaliland in maanta gobolkii Salal uu maanta amni yahay oo dadkii walaalaha beelaha halkaa deganaa gacmaha la isku saaray waa shay aad iyo aad muhiima oo wax Somaliland dan ugu jirto. Beelaha walaalaha ee deegaanadaas ku dhaqanaa dan weyn oo muhiima baa ugu jirta. Geyigan aynu ku nool nahayna nabadiisa iyo xasiloonidiisa inaga guud ahaan dan baa inugu jirta. Haddaba yaan waxba hadal badan ku daalin. Hadalkaa ninkaa dhallinyarada ka dhacay waxaa laga yaabaa dadyo fara badan baa maanta ilaa shalay tula qaadayay oo Allaahuma sacaana wejiyo fara badan u sameynayay. Wuxuu u jeedayna in adeerow qofna de maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo wixii isaga gudihiisa kuma jirnee, dadku siday u dhigayeen baa ah inuu Boqor Cusmaan Buurmadow u jeeday inuu yahay shaydaankii fadhiyey oo dadkii beelaha walaalaha ah ee Biciiday iyo Sacdiyoos dadkii isku jiri jiray inuu isaga yahay, inuu isagu ka shaqayn jiray. Aragti noocaasi ah bay dadii rabeen inay kaga bariiseeyaan. Kadibna maanta inuu tii halkii soo gabagabowdayo uu hee Galbeed iyo Ciise iyo Samaroon dhex tegay. Waxa weeyaan anagu afayga maaha. Anyway, talo oo mar aad garan weydo iyo mar aad gaari weydo ninka dhallinyarada ah hadallada uu leeyahay inuu u meeltayo ayaan soo jeedinaya. Boqor Cusmaan Buurmadowna waxaan leeyahay kelmaddii maalintii hore aad tidhi aabihii baa igaga tegey, in adeero kelmad dambe yaanay kuu xigin. Dadkii walaalaha ee inuu adeerayaalo nabadda iyo nabadgelyada iyo amniga ka shaqaynayay cid walba lahayna waanu hambalyeynayaa ee ku guuleystay inay hee soo damiyaan colaadda gobolka Saliilka jirta. Aad baa mahadsantihiin, guulihi gobonimo. Walaalka Wardi Aadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Muuqaalka ay muuqaalka xigeen ku kulanno iyo walaalka Wardi Aadan oo idin leh nooli kulante. Goobteydii ma joogo, goob kalena maanta video idinka soo duubaya. Aad baa mahadsantihiin,